Wasaaradda Horumarinta Deegaanka ayaa munaasabad abaalmarina u qabatay shaqaalaha wasaaraddaasi, taasi oo lagu dhiirigelinayay shaqaalihii ugu wanaagsanaa wasaaradda sannadkani dhammaaday ee 2021. Wasiirka wasaaraddaasi Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare ayaa ugu horreyn halkaasi shaqaalaha ka hambaliyeysay.
Waxaan doonayaa uun inaan u sheego shaqaalaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, Shukri Xaaji runtii halkaa may soo gaadheenoo wasaaraddan may keenteen haddii aanay garab siinaynin agaasimayaashii guud iyo shaqaalaheedu, innagoo laynoogu mahad celinayo hawsha weyn aynu hayno qaranka oo ah hanti baynu haynaa, maaha wax kale, hanti weeye. Waxa weeyaan waa asset, waa hanti, hanti qaranku leeyay baynu haynaa. Wax kastaana way nagala kulmaan, dagaal bay nagala kulmaa, dil bay nagala kulmaa. 53 qof ayaa ku dhaawacmay sannadihii ugu dambeeyey oo lagu garaacay oo lagu jabiyey oo lug lagaga dhuftay xabada oo lugta go'an tahay. Kii u dambeeyena wuxuu ahaa askarigii ayaantii dhaweyto inagaga dhintay howlgalkii u dambeeyey, Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo, ee ay dileen dhuxulaysatadu, nimanka dhuxulaysatada ee aafada ah, inankaa ay dileen ee askariga ah. Waxay yacni ma odhan karayo ama shucuurtayda maanta halka kama sheegi karo, laakiin waxaan idiin sheegaya, aan u sheegaya shaqaalaha wasaaradda deegaanka, anigu maalintaa nimi 200 bay ahaayeen, 200 oo qof, 220 meelahaasay ahaayeen. Maantana 800 oo qof bay cagacagaynayaan, sideed bay cagacagaynayaan, 700 iyo dhowr iyo 20 ama dhowr iyo 30 weeye. Intaa korarhkaasi muxuu ku yimid? Waa baahidu ku yimid, baahida loo baahan yahay inay wax ka qabtaan deegaanka iyo khayraadkeena ilaaliyaan ayuu ku yimid.
Cabdikariin Aadan Cadde, agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka, ayaa dhankiisa asaguna halkaasi ka hadlay.
Maanta waxaan halkan ku abaalmarinaynaa 23 shaqaale ah oo ka mid ah shaqaalaha wasaaradda. Runtii shaqaalaha wasaaraddu aad iyo aad bay u ballaadhan yihiin.
Wasiiro, agaasimayaal iyo mas-uuliyiin kale oo ka soo qayb galay munaasabadda ayaa iyaguna halkaasi hadalla ka jeediyey.
Annaguna isku barbartaagi doonno oo ay culimmadu door weyn ka qaadan doonaan ilaalinta deegaanka iyo inay dadka u sheegaan cimiladan isbeddeshay.
Waxaa intaa dheer cimilada, isbeddelka cimilada oo caalamkuba ka qayliyey. Sidaynu ognahay, Shukri waxay ka qayb gashay waxa weeye kulamada caalamiga ah, waxaana loo aqoonsaday mas-uul qaran matelaya oo howlkar ah.
Waanaan ugu hambalyaynayaa abaalmarintaa maanta la siinayo.
Runtii dadaalka ay samaysay Wasiir Shukri iyo madaxdii kale wasaaradda iyo shaqaalaha maanta halka lagu abaalmarinayaba, Ilaahay idinka abaalmariyaan leeyahay.
Sida uu institutionkaasi shaqaalihiisu yahay unbuu shaqada ay noqonaysaa ee tayadeeduna.
Wasiiradda ugu mahad celinayno kana rajaynayno in ay joogto u noqon doonto si kor loogu qaado niyadda shaqaalaha.
Runtii waxay noo tahay maanta haddaanu nahay bahda hay'adda shaqaalaha farxad weyn bay noo tahay. Maalin kasta oo munaasabad abaalmarineed ay dhacdona runtii farxad bay noo tahay in annaga nala abaalmariyey baanuba dareennaa.
Waxaan halkan aad iyo aad mahadnaq ugu soo jeedinayaa in wasaaradda xarunteeda dhexe oo runtii la'aantood howlaha aanu qabanno aanay noo suurto galeen haddii aanay nagu siinaynin gacan buuxda iyo taakulayn fiican.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.